Ama mid lagaa iibiye ha noqdo oo lacag ka bixisa ha noqdo.
Oo qaar la iibiyaaba jiraba.
Dabcan haa, dad baa waxaa dhex maraa maalinta waxaa lagu qiyaasaa lacag $6.6 trillion.
Okay, waa trillion, maha xitaa billion.
Trillion.
Okay, yani inaad ku shaqayso imse trade baanad qaadataa, maadaama trade dee la qaadanayo oo dee ama sell iyo buy da ay tahay ama farsamooyinka la adeegsanayo, waqti intee leg ayaad maalintii ku bixisaa? Okay.
Runtii laakiin cidda kulama taliyo.
Okay, seebuu u manage garayn karaa khasaarihiisa?
Hadda aasaa Goodir FX ahaan waxaanu isticmaalaa amaan isticmaalaa istaraatiijiyadda loo yaqaano
Maadaama aad kuba shaqaysid boo dee iminka forex-ka dee aad ku jirtid, ustaad, de waanad ka yar waad ka dhawaajisee, istiraatiijiyad nooceeya baad adeegsataa amaad isticmaashaa iminka? Dee odigii sheegay, bal noo yar faahfaahi istiraatiijiyadda laftigeeda.
Marigow, hadda aasaa Goodir FX ahaan waxaanu isticmaalaa amaan isticmaalaa istaraatiijiyadda loo yaqaano ICT.
Okay, ICT baad isticmaashaa.
ICT oo ah istaraatiijiyadda qofka dadka iminka forex traderska 75% ay joogaan.
Okay, 75%.
175. Waa istaraatiijiyad runtii aan odhan karo reward win ratekeedu waa 85% haddaanay 90% ahayn. Waa istaraatiijiyad profitable ah, wax fara badan oo mindset ahaana ama psychological ahaana ku dhisan. Marka Goodir FX ahaan waxaan isticmaalnaa oon adeegsanaa ICT.
Okay, ICT gaasa isticmaashaa. Marka forexleyda 75% waxaa tiri ICT bay isticmaalaan.
ICT baa isticmaalaa.
Okay, waqti intee leg ayaad ku bixisaa suuqaas, yani inaad ku shaqayso? Imse trade baanad qaadataa, maadaama trade dee la qaadanayo oo dee ama sell iyo buy da ay tahay ama farsamooyinka la adeegsanayo, waqti intee leg ayaad maalintii ku bixisaa?
Marigow, suuqa horta marka hore waa market hirda fara badan ka jiro.
Hawlihiisu badan yihiin.
Hawlihiisu badan yihiin.
Waan gartaa.
Suuqan waxaa trade gareeyaa dee waxaa dhex maraa maalinta waxaa lagu qiyaasaa lacag $6.6 trillion.
Okay, waa trillion, maha xitaa billion.
Trillion ayaa maalintii dhex wareegta. Marka maadaama uu noocaa yahay, wuxuu u baahan yahay qofka horta inaad waqti geliso wax. Maadaama haddaad doonaysa inaad lacag ka samayso oo si maalinlaa doonaysa inaad ugu ganacsato, waa inaad wixii subaxii markaad soo fadhiisato dee aad waqti gelisaa. Waa inaad riskigaaga xisaabisaa. Waa inaad faa'iidaad raadinaysa xisaabisaa. Suuqan subaxii markaan soo fadhiisto horta laba session baan trade garayaa ama laba session baan trade garaynaa. Waxaa loo yaqaan London session oo furanta innaga xilligeena 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika ama Soomaaliya.
Okay, waa 10-ka subax.
10-ka subaxnimo. Iyo sessionka kale loo yaqaano New York session oo isaguna furmaa, inkastoo gurguro waqtigu isbedbedelo. Hadda wuxuu furmaa 3-da galabnimo. Markaa subaxii 9-ka subaxnimo ayaan chartiga soo fadhiistaa, suuqaan analyse gareeyaa. Suuqa markaan analyse garayno waxaanu eegnaa inaanu trade ka qaadan karno. Haddii sessionka aanu trade ka weyno, waxaan isu diyaarinaa sessionka kale loo yaqaan New York. Haddii maalinkaaba aanu trade weynana, waxaanu eegnaa maalin kale. Si guud waxaanu qaadanaa maalinkii haddaan ugu badanno hal trade ama laba trade. Haddaanu kaba weyno, weygii saddex laba trade bay noqotay inaanu qaadano ama afar trade.
Okay, macnaha suuqa haddii laga faydi karo markaasun baa la geli karaa.
Markaas baa la
Inta kale dee iskhasaareen mayso.
Iskhasaareen misaan kuu sheegay, suuqan hirdi badan baa ka jira. Maadaama intaasoo lacag dhex marayso, waxay noqonaysaa maadaama adigu waxaad aad ka raadinaysaa ay faa'iido maalinla tahay Oo macaasha, inaad deganaan iyo hubsimo fara badan iyo analyse fara badan iyo falaqayn fara badan aad ku samayso Kahor intaanad qaadan trade.
Oo dee macaasha. Ka hor intaanad gelin. Waan garta. Ma jiraan sidoo kale wax tilmaamayaal ah ama indicators ah oo uu forex leeyahay? Se haddii ay jiraan, kuweebaad u isticmaashayo aad jeceshahay?
Marigow, horta indicators suuqa marka la joogo, horta waa indicatorku si guud haddaan u tilmaamo waa tusiyaa. Waa tool lagu shubay platformka lagaga ganacsado suuqa.
Okay, oo platformkii uu qayb ka yahay.
Iyo qeybkii.
Waan garta.
Qofku inuu isticmaalo iyo inaanu isticmaalin asagay ku xidhanta.
Macnaha khasab maaha in la isticmaalo.
Khasab maaha inaad isticmaasho.
Waan garta.
Wax tradekaaga xukumayo oo rule u ahna maaha.
Waan garta.
Laakiinse way jiraan dad isticmaalo oo ku trade gareeya platforms. Laakiin asaa Goodir ahaan wax indicators oo aan isticmaalaan adeegsanaa oo positionka short position ama long position aan ahayn oo aan adeegsanay ma jiro.
Waan garta. Marka waa khasab maaha unbaad ku soo koobtay in indicatorska la isticmaalo, ciddii jecelna oo isticmaali kartaa.
Yani waa wax qofku uu dooran karo kana tegi karaayo.
Okay, waa iska option.
Waa iska option.
Okay, yani inkastoo ustaad aad risk managementiga aad yara taataabatay, haddana inagoo bal yar ballaadhanayna, sideebuu qofku ku maamuli karaa maadaama wixiina dee khasaarena ay ku jirto? Sideebuu u manage garayn karaa khasaarihiisa, adigoo taa carab ku yar ballaadhanaya?
Marigo, waa su-aal fiican walaal. Suuqan markuu qofku la joogo, waxaa jira wax qofku ugu talagalay khasaaro oo uu doonayo inuu waxaa khasaaro. Waayo trade markaad qaadato, adigu suuqii waad analyse garanaysaa, waa prediction, saadaal baad samaynaysaa inuu xaggaa aadi doono. Laakiin haddii uu aadi waayo, maxaad ugu talagelaysaa inuu kaa khasaareeyo ama suuqaas kaa qaato? Waa inaad wax loo yaqaano stop loss isticmaashaa. Waa inaad reward ratio xisaabisaa, yacni RR ka aad khasaarayso waa inaad xisaabin karaysaa. Sidoo kale waa inaanay akoonkaaga lacagta kugu jirta aanay ka badan karin 5% oo 10%. Haddii ugu badato 10%, 10% way ku badan tahay baan odhan karaa.
Waa inaad khasaari
Akoon maalintii la khasaarayo 10% waa ku badan tahay. Waa in 5%, 2 or 3% waa in qofku khasaari
Aduu markay ugu badan tahay 10% waa inuu khasaari karaa.
10% khasaari karaya.
Okay. Ma jiraan ustaad, marka forexiska inta badan la isticmaalayo wax ama robot lagu shubayo forexiska? Ilaa marka hore caadi baa daa loo isticmaalaya, ama wax automatic trading la yidhaahdo ama AI. Marka waxa AI la yidhaahdo soo baxay, marka AI trading adigu miyaad isticmaashaa mise sidaadaasaad ku isticmaashaa forexko? Waxaad isticmaashaa khibradaada iyo aqoontaada ayaad ku gashaa?
Maarigo, waa su-aal fiican. Horta way jiraan dad bot isticmaalo, wax loo yaqaano robot.
Okay, oo de isaga platformka isagana lagu shubaya.
Platformka lagu shubayo.
Waan garta.
Ama mid lagaa iibiye ha noqdo oo lacag ka bixisa ha noqdo.
Oo qaar la iibiyaaba jiraba.
Dabcan ha, dad baa yacni waxay iyo intay soo qaataan ayaa waxay isku dayaan inay ganacsi ka sameeyaan, ay lacag ka sameeyaan. Marka botku waa wax jira. Runtii laakiin cidda kulama taliyo.
Okay, adigu ka shaqsi ahaan?
Shakhsi ahaan cid kulama taliyo. Yani intaan qof idhahdo lacagtaa soo qaado akoon ku shub, in idhahdo robot u dhiib, cidna kulama Robot ku aamin lacagtaada.
Oo dee robot ku aamin lacagtaada.
Cidna kulama taliyo. Sababtuna waxaa weeye, waayo haddii robot cid lacag ku samaynayso, dee cidba ma shaqa tagteen.
Oo dee cidna waxa ma forex xitaa may barateenoo robotkaas baa lagu wada shuban lahaa.
Ha, waayo dee qof dadkuba lacag ma wada raadiyeen. Waayo markaa kule lacag ma wada raadiyeen. Macallinku lacag ma raadiyeen. Professorka, yacnihii macallinka, lacag muu raadiyeen. Dhakhtarku lacag muu raadiyeen. Keliya lacagta intuu bot u dhiibto, robot u dhiibto ayay odhan lahaa Ayuu iska seexan.
Oo iska seexan lahaa. Dee Oo dadkuna kusoo wada yaaci lahaa.
Dadkuna kusoo dayacay. Marka totally annaguna ma isticmaalno. Cid aan ku advice garaynayo maanta aan leeyahay bot isticmaalana ma jirto. Dhalinyarada weliba waan uga digaya.
Waad kula talinayso, waa garta. Ustaad, maadaama de lacagaha iyo waxaad ku dhex jirtid iyo forexiska, lacagahaad ugu jeceshahay ay inta badan aad isticmaasho marka tradeka aad qaadanayso waa lacagahee?
Marigow, horta pairs fara badan baa ka jira suuqa ama lacago fara badan oo isku bedelkooda in laga shaqaysta ay badan yihiin baa jira.
Waan garta.
Anigu asaa Goodir ahaan hal pair baan u jeclaa. Waa lacagta loo yaqaano goldiga.
Okay, waa dahabka.
Waa dahab iyo isku bedelkiisa dollarka.
Waan garta.
Waayo lacagtaasi way ka movement iyo dhaqdhaqaaq badan tahay lacagaha kale. Sidoo kale
Macnaha waana laga waa laga faa'iidi karaa.
Way ka faa'iida dhaqaaq fara badan tahay. Haddii ay khasaar ahaan kugu dhaqaaqdana waa badan tahay, laakiin waa lacag ka xoog weyn lacagaha kale. Inaad lacag ka samaysana ay yacni si dhaqsi ah u dhacayso.
Laakiin dee feejignaan bay u baahan tahay Soomaali lafteeda.
Dabcan ha, oo waayo markaad riskiga qaadan, markaad trade qaadanayso.